Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxa waaye dagaalkii shalay xalay nagu bilowday, abaarihii 2 saac iyo 20 camal nagu bilowday, saakadan soo gaaray oo gabagabooba haatan wax yar ka hor 30 daqiiqo.
Waa gartay. Bal dhinacyada dagaalamaya maxaan xogoo ka haynaa?
Wax hadda horta dagaalka oo dhex mara waxa waaye ciidamada Generaal Shegow ee ku sugan guri oo degan yahay, oo ka degan yahay, maxaa la dhahaya, dhinacan oo degmada Dharkeynley, waaxda koowaad ee degmada Dharkeynley. Waa xadka Wadajir iyo Dharkeynley, waa hal wadaa udhexaysa meesha oo ka deganaay. Meeshaasoo dagaal ka bilowday, waana dagaal oo ciidamo ayaan dhexdaas xaafadaha mobeelihii wax ka qaadanaya dagaalka oo ka bilowday. Marka ciidamada ilaalada ee police military iyo waxaa isqabsadeen kuwa Sheego ilaa xal ilaa saakina soo gaar.
Ciidamada taleefanada qaadanaya waa kuwe?
Sida la sheegay waxaa waaye kuwa oo Sheego, inkasta oo Sheego iska diiday, haddana ciidamada waxaa la dhahay asiga hoos tagaan.
Waa gartay. Marka gacanka hadalka yaa bilaabaa laleeyahay oo weerarka bilaaba xabadda?
Xalay waxaa bilaabay ciidamada Jeneraal Sheego, kuwa police military oo ku jiraan, maxaa la dhahay, ruuxaanti ee xaafadaha ma maraayo ee xalay taashiirada ka bilaabay.
Waa gartay. Marka maxaa khasaare ognahay, maadaama meesha lagu dagaalamay Dharkeynle ay tahay, dad shacabana meesha ka agdhow yihiin? Maxaa ognahay laa haata khasaare dad rayada gaaray?
Khasaaraha nihow horta guda ahaan looma gelin, laakiin in badan waa jirtaa dhimashii dhaawac waa jiraan. Laakiin inta aani arkay hal cunug oo dhaawac waa arkay, kuwa police military hal qofaa ka dhintay iyo laba xabo oo ciyaalka oo Sheego.
Oo geeriya. Adigu maxaa marka oo khasaaraha rasmi oo xaqiijin kartaa haatan noo sheegi kartaa?
Saddexdaas qof.
Waa hal qof oo rayid oo dhaawac ah iyo sidoo kale laba askari oo
Iyo saddexda dhimashada oo hal xabo oo police military yahayna, labana Jeneraal Sheego oo tii xal ee waaya. Saakay wixii dhacay khasaaraha ilaa hadda lama ogo.
Adigu waxaa ka hadlaysa khasaarahan hordhaca waa kii xalay intii aad adigu aad xaqiijin karto.
Kii xalay inta xaqiijin kara kii xalay waa.
Waa laba askari oo Jeneraal Sheego ka dhimatay iyo hal askari oo boliis militara ka dhintay iyo hal rayid oo dhaawacmay.
Haa, intaasa xaqiijin karaa.
Waa gartay. Shacabka marka xaaladooda waa sidee haatan, maadaama xaalad kacsanaana ay jirtay, dagaal la dagaalamay, xaalku waa sidee?
Saakay waa berigii markii salaada subax la dukaday inta ugu badan dadka way barakaceen, balse hadda waxaa waaye waa soo gabagoobo dagaalkii. Haddana dadka waxaa waaye waa meelihii dagaalka lagu ku dhacay oo xalay ilaa ku socday, saaka shacab badanaa dhoobana waa buuxaan.
Waa gartay. Ma haatan marka yaa ku sugan gurigii lagu dagaalamay oo dagaalku uu ka dhacay, yaa xilligan haysta?
Labada ciidanba hadda ma joogaan, way ka wada tageen.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.